Wasiirada caafimaadka iyo waxbarashada ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, iyagoona dhagax dhigay mashaariico ay ka mid yihiin dhismayaal lagu kordhin doono isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhismaha dugsiga boodhanka ah ee magaalada, waxayna ku wareejiyeen mashaariicdaasi. Waxaana hadalka isaga dambeeyey wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Kaar iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Ibraahin Habane oo si wada jira u dhagax dhigay dhismaha isbitaalka iyo dugsiga boodhanka.
Dhakhtar aad u weyn ayaa la dhisaya haddii Alla ka dhigo. 17 dhismo oo cusub baa lagu kordhinayaa dhakhtarka. 7 ka mida kuwii horena dib baa loo hagaajinayaa. Waxaa weeye qalab baa la keenayaa casri ah. Shaqaale 54 ah ayaa la shaqaalaysiinayaa, iyadoo mudnaanta koowaad la siin doono shaqaalaha iminka jooga. $3 milyan ayaa gelaysa dhismaha iyo wadista hawsha iyo dhakhaatiirta muddo 2 sannadood. Lacagtii ugu badnayd ee meel caafimaad la geliyo waxa weeye waa weeye. Ceergaabana 3 milyan baa la gelinayaa, Laascaanoodna 3 milyan oo caafimaadka, waxbarashadiina way sii dheertay iyo biyihii.
Waxaynu joognaa dugsigii hoyga ee Laascaanood. Wadarkaasaan dhismo weyn inuu yahay, dhismahaasoo intiisa badan dayactir u baahan diyan. Hadda waxaynu ku wareejinaynaa dhismihii in iskuulkan la dhiso oo ku guulaystay oo maanta la wareegaya xilkeedii ilaa ay furaha inoo dhiibi doonaan shirkadda la yidhahdo Tiger. Cabdinuur baa ka madaxa, inankiisii baa ka wakiila waka ah. Ku soo dhowaada, la wareega, Allah inii fududeeyo.
Iyagoona gebagabadii mas'uuliyiinta shirkadahaasi ay sheegeen inay bilaabi doonaan dhismayaashaasi maalinta berrita ah.
Ku hadlaya magaca shirkadda Albaraka Construction, odaygii shirkaddan ah, waxaanu annagu mashruuca bilaabaynaa aroorta. Maanta waa dhagax dhigaynaa, aroortana waa bilaabaynaa. Waxaa kaloonu sheegayaa gobolka, annagu xafiis baanu ka furanaynaa gobolka. Shirkad construction aanu nahay, shaqooyin kale aanu ka qabanaynaa, tanaanu ka qabanaynaa. Waxaa kaloonu codsanaynaa madaxda gobolka dhammaan in lanala shaqeeya.
Waxaanu ballan qaadanaa sidii nalooga bartay shirkad ahaan Tiger Trading in aanu mashruucan u fulin doono sida ugu wanaagsan, ugu macquulsan ee uguna nadiifsan. Waxaanu ballan qaadanaa in aanu ku astayn doono, ku dhammaystiri doono wakhtigii loogu ballan qaaday. Waxaanu idinka ballan qaadanaa, weliba aan intaa ku darayaa, in aanu aad iyo aad idinku qurxin doono reer Laascaanoodow. Waxaan intaa ku darayaa inuu noqon doono mid ka mid a boodhinada ugu casrisan ee ka jira waddankeena.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.